Allah u naxariista, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay marxuumad Shamis Abokor Guduudo Carwo oo ka mid ahayd fanaaniintii Soomaaliyeed kuwii ugu caansanaa. Waxaana aaskan marxuumadda loo sameeyey ka soo qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, xubno ka tirsan golaha wasiirada, fanaaniin, abwaaniin, qoraayo. Waxayna dhammaantood ka sheekeeyeen taariikhdii wanaagsanayd ee ay lahayd marxuumadda. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Sadaqa Allahu alcaliyu alcadiim. Waxaan maanta halkan u joognaa aaskii marxuumad Xaajiye Shamis Abokor. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, nebigeedii Maxamed ahaana la xidhiidhiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Somalilandna samir iyo iimaan dhammaanteen inaga wada siiyo.
Xaajiye Shamis Abokor Ismaaciil Jaamac oo 20kii sannadood ee ugu dambeeyey dhulyaal ku ahayd magaalada Hargeysa oo faali ku dhacay, waxay jiiftay ilaa 1997kii. Xaajiye Shamis oo loo yaqaanay Guduudo Carwo, hooyadeed waxay ahayd Xaaji Cibaado Cabdi Diiriye. Shamis waxay ku dhalatay magaalo xeebeedda Canqor oo beryaha qaar ahayd magaalo ganacsi oo magaalada Berbera beri ka xigtaa. Waxay ku dhalatay Conqor 1936kii, iyadoo 4 jira ayaa laga soo kaxeeyey, magaalada Berbera ayaa la keenay. 12 jir bay ku gaadhay Xaajiye Shamis oo ku magac dheerayd Guduudo Carwo. Waxay ahayd dadkii xansaska iyo xaabadii lagu huriyey u soo gurtay warbaahinta Soomaaliyeed, qof magac ku leh ummadda Soomaalida meel ay joogaanba. 1997kii ayuu faaligu ku dhacay, tan iyo maalintaa way jiiftay. Xaajiye Shamis carruur may lahayn, waxaa hayey laba hablood oo eedde u tahay, Ifraax iyo Hoodo oo ilmo Cabdi Abakora. Cabdi Abakorna waa walaalkeed. Xaajiye Shamis halkaasaan ku booqan jirnay, kaga warhaynay 20kaa sannadood ay jiiftay. Qof ilaaheeda taqaanaa oo iimaankeedu buuxo ayay ahayd. Marmarka aad booqato, marar qaarkood waxaa dhici jirtay in lagu soo qayliyo xaajiyadda oo la yidhaahdo way xanuunsanaysaa ama xanuunkii baa ku kordhay. Maalmo ay gacantu barartay waan xasuusnahay iyo maalmo kaleba. Dabeedna xaajiyadda markaa u tagteed ku tidhaahdo aan dhakhtar kuu doono, waxay odhan jirtay: "Soonigan waadhkii Ilaahay jiifaa, ma dhakhtar Ilaahay ka weyn baa jira?" Xaajiyaddu waxay halhays u lahayd markaa u tagteed ku tidhaahda iska warran, xaajiyaddu waxay odhan jirtay: "Afkaana Ilaahay baa jeexay oo wuxuu cunaya isagaa yaqaanaa, xanuunkanna isagaa keenay oo wuxuu ka yeelayo isagay u taallaa." Waxaannu halkan ka tacsiyadaynaynaa Ifraax iyo Hoodo oo 20kaa sannadood aan meel kala tegin.
Waa qof qarankanaynu iminka joognay reer Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba taariikh muddo dheer ah oo soo jireen ah ayay ku leedahay. Qof aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd, qof sharaf badan bay ahayd. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka Somaliland iyo inta afka Soomaaligaba ku hadasha ayaan Shamis Abokor ka tacsiyadaynayaa. Qoyskii iyo eheladeedii iyo qaraabadeediina waanu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, cawal khayr qabana ha idinku bedelo.
Maanta waa Khamiis bay geeriyootay, Jimcay gudgelaysaa Shamis Abokor Ismaaciil Jaamac Guduudo Carwo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay tacabkii ay tacabtay ifka ee cadaadadii badnayd Ilaahay ka jisaaysiiyo. Iyadii wuxuu Maxamed dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay nagana haynooga daba naxariisto.
Geeri waliba dee naxdin bay leedahay oo geeri aan naxdin lahayn ma jirto. Geeridanu laakiin way ka duwan taho. Maanta waxaynu joognaa geeridii Shamis Abubakar Ismaaciil.
Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaaba ay u yaqaaniin Guduudo Carwo. Waa gabadh taariikh aan cidi soo koobi karin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leh, laakiin waxaa la isku wada raacsan yahay inay ahayd gabadha anshax leh, gabadha heladiin leh, gabadh dhaqan iyo caadada qarankeenu uu leeyahay leh. Maxaan ku dhahdaa, haddii qofuun leeyahay ay ahayd gabadh dadka oo dhan kala garanaysay, qof waliba meeshuu kaga habboon yahay iyo meesha maxaan ku dhahdaa. Waxaa kale oo muhiima oo ay cid walba dheer tahay sadaqada. Waxa weeye ilaa xadaan cidina la isku raacsan yahay shilinkii soo galaba inay isdhaafinaysay oo ay og tahay mid waliba gabadha maaragtay yar dhibaataysan, hadday gabadhaas ama qolaa is yaqaaneen ahaayeen ama mid kaleba loo soo sheego, ay gaadhsiinaysay waxa iyada dadka kale ay soo gaadhsiin.
Haddaynu taariikhdii waxyar dib raacno, waa tiir ka mida tiirarka taariikhda ee dalka Somaliland iyo inta afka Soomaaliya ku hadashaba way ahayd. Wax weyn bay u tartay ummaddeeda, kaalin weyn bay ka gashay. Ummadaha kale adduunkuna iyadoo oo kale maba ilaabaanba, baaladahaban way ku qoraan. Haddaynu soo qaadno hadda dalalkan aynu bahda wadannahay, Carabta, waxay inoo joogtay halka Umulkulthuum ay u joogto Masaarida oo kale. Maantay wax caawisa Umulkulthuum, imisay mootantayna waxay leedahay. Hadda Xasan markuu lahaa ha la caawiyo walaalaheed, waan jiridhicoonay. Waxay ahayd maanta hadday ka dhalato ummadaha qaarkood, iyadaa wax caawin lahayd. Cayd ma aha, dhaqankeennaan qayb siinin dadka noocaasa. Waxaan leeyahay ha lagu bilaabo iyada, ha la wada xusuusto. Aakhiradeedna waxaan leenahay Ilaahay u dambi dhaafo. Innagana waajibka inaga saarnay waxa weeyaan inaynu naho antum saabiquun wa naxnu laaxiquun.
Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna dhammaan Ilaahay haynaga siiyo. Anigu intaa waxaan ku darayaa uun Shamis dhimatay, waanan aaminsanahay inta ay ka sokayso, inta ay xabaasha ka sokaysay jannada ka sokaysaa, saasaan aaminsanahay. Ilaahayna taa ha ka yeelo. Waxayse ka tagtay walaalkeed oo jilicsan oo isna faali qaba oo Cabdi Abakor, oo isagu iyadu dee xiskeeda dhammayn, xiskiisuna aanu dhammayn, iyo laba habloodoo 20-kaa sannadood ku dul dhintay iyo hooyadood. Kuwaasaa u baahan maanta. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo inteenna joogta iyo dadweynaha dhammaan, waxaan leeyahay kuwaasaa u baahan in muxuu hoyga ay ku jiraan maa hoy iyagu leeyihin maaha. Waxaan leeyahay dadkaa gurma degdega ha loo qabto, meel ha la fadhiisiyo, guri ha loo dhisaan anigu leeyahay ku codsanaya.
Ilaahay naxariistii su-aasha xaqaha ku sugo. Codsigaa abwaaninta waanu la qabnaa in Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdi Abubakar baa lagaga tegin xanuunsanaya jiifa iyo laba hablood ayada ku dul dhintay intay hayeen. Codsigaa waanu la qabnaa in ehelka iyo dowladduba la ogaado.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta tacsideedii joognaa Shamis Abokor. Ilaahay waxaynu marxuumadda oga baryaynaa inuu Jannat alfirdows alcalaa ka waraabiyo.
Hooyo Shamis Abubakar Ismaaciil Guduudo Carwo, marka aynu ka nimaadno taariikhda dhalashadeeda iyo halkii ay ku dhalatay oo uu ka soo sheekeeyey Boobe Yuusuf Ducaale, waxaa Allaha u naxariistay ee ay markii ay barbaartay, iyadoon da'deeduba aada u weyneyn, qayb ka noqotay kooxdii Walaalaha Hargeysa, iyadoo ka mid noqotay howlwadeenadii sida rasmiga ah uga howlgeli jiray idaacadda Radio Hargeysa horaantii sannadihii 50-aadkii. Oo sidaa ay ii sheegtay Allah u naxariistay hooyo Shamis, wakhtiyo kala duwan oo aan ku booqday guriga ay ka deganeed Hargeysa, inay intooda xubnahaasi joogtada ah tiradooduba aanay ka badnayn ilaa dhowr iyo toban. Hooyo Shamis Abubakar Ismaaciil Guduudo Carwo, Allah u naxariistee, ka sokow doorkeedii barbaarinta dhinaca fanka ee kooxdii Walaalaha Hargeysa, waxay taariikh lama ilaawaana ku lahayd halgankii gobonimo doon ee la doonayay in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dulqaado heryadii gumaysiga Ingiriiska ee Somaliland mustacmarada u ahayd muddo kor uga badan ilaa 70 sannadood. Halgankaasi oo hooyo Shamis ahayd gabadha keliya ee kula lamaanayd dhammidoodba, Allaha u naxariistay, hal abuuradii iyo hoboladii magaca weyn ku lahaa taariikhda fanka ee Barkhadcas, Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabile, Maxamed Siciid Guroonjire, Cabdilaahi Qarshe, Cali Sugulle, Ismaaciil Cagaf, Cismaan Gacanlow, Maxamed Yuusuf, Maxamed Axmed iyo weliba kuwo kale oo badan. Iyadoo sidaa ay ii sheegtay ay iyaga oo adeegsanaya muhiimadooda dhinaca fanka guubaabadooda gobonimo doon dadka uga gudbin jireen Radio Hargeysa.
Saambuuse iyo timir ayaanu ku xafidi jiray. Wax habeenkii ay ku soo jeedi ma jirin, laydharkan iyo waxaani ma jirin, iyo faataadhugtan iyo lacagtan la kala jeexda laysla tiirayo ma jirin. Soomaali ninka waxhaystaa dareewal buu ahaa, Nin karaaniya la odhan jiray, hay karaanin la odhan jiray. Duxufaa dadku iska ahaa. Haddana annagoo sidaasaa iimaanka iyagu waafi aha oo aanu gobonnimada iyada doonaynay. Dowladdii Ingiriiska waxayna tidhi xisbiyada iskaga baxa, anaa guryahan idiin dhisayaa, wax walbaan siinaya, lacagtaan idiin kordhinaya, guryahan idin siinaya. Allaha u naxariistay walaalkay Cabdullaahi Qarshi baa la hadla, wuxuu yidhi ninkii idaacadda haysta Ingiriis, wuxuu yidhi lacagta guryaha haddaad dhisayso dhagaxa lacag ka keenaysaa London, marsi may Hargeysa iga wataanu kaa eriyayna buu yidhi kale. Kolka annagu iminka dadka gobonnimadu qiimama lama laha, annaga wax weyn bayna lahayd, waana weynay. Iminkana waxaan leeyahay intii ku soo halgantay ee dhimatay Allaha u naxariisto. Walaala Hargeysa, insha Allahu tacaala, ninkii la odhan jiray ina Omar Faarax Nuur, raggiida wax fahmayo, ina Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, jannadii raxma Allah ka waraabiyo, Allah u naxariisto. Yuusuf Xaaji Aadan, walaalka Yuusuf Xaaji Aadan Qabile, Allah u wada naxariisto. Aadan Isaaq, Yuusuf Ismaaciil Gandi, Ilaahay ha wada naxariisto. Rag badan baa soo halgamay. Walaalkay Yuusuf Aygaas Samatara, Allah wada naxariisto. Marka waxaan leeyahay waar ku fara adayga gobonnimada, gobonnimada ku fara adayga, gobonnimada ku fara adayga, qalbi furan, walaalnimo isku haya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, aniguna Ilaahay baan ku mahadinayaa.
Mar kale bal aan codkeedii Allahu naxariistay Shamis Abokor Ismaaciil Guduudo Carwo wax ka maqalo dardaaran ay u diraysay asxaabtii kala duwaneyd ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkan loolanka ugu jirtay talada dalka.
Ninkii helaba horta waa inankeedii subag weel ku daatay, sida uma xumaado in Ilaahay boodka si nabadgelya inoogu rido. Si Ilaahay dooray imkaba wuu dooran yahay, inankaan ogeynay Alla dooray wuu dooran yahay. Kii Alla u gartayba xagga sare weeyaan, amarku xagga sare weeyaan. Kii Alla dooray baa dooran. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuu dooraba inuu noo khayro. Dadkana waxaan leeyahay kii ku soo baxaba subag weel ku daatay sida uma xumaadee waa inankeenii ee mid walba soo dhaweeya. Labada xisbiya hadda hadha ana waa inay haneeyaan, si fiican u haneeyaan ayaan kula talinayaa. Dadkuna maradooda mooyaan maankooda isuma daaro. Walaalnimo, iskalgacayl, maalinta sooska ay ridayaan ha gartaan qiimaha ay leedahay. Ninkii qabtana waxaan kula talinayaa inuu ummadda si min doortay iyo min diidayba uu si sharaf leh ku wada hogaamiyo, xaqu ku garsooro. Ummadda Soomaaliyeed calan halkii laga qaaday ugu horreysa halkan ay ahayd, maantana ha noqoto aabbaha iyo hooyaha ummadda Soomaaliyeed, ha noqoto Somaliland ayaan kula talinayaa. Walaalaheena dhibaatada haysatana Ilaahay dhibka ha ka damiyo.